Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay aad channelkan soo booqato, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid. Saaxiibayaal, dhammaantiin muuqaalkan xaqiisa siiya oo like-ta la dhaca, saaxiibadiina usii share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Saaxiibayaal, waa mar kale iyo Gmail Farmer. Gmail Farmer waad ogeydeen saaxiibayaal, waa inagii muuqaalo badan kasoo sameynay. Muuqaalkan saaxiibayaal waxa weeye inagoo lacagtii la baxayna mar kale, sababtoo ah saaxiibo badan oo inagu xidhan ayaa iga codsaday inaan mar kale kasoo duubo inagoo lacagtii la baxayna. Saaxiibayaal, botkan Gmail Farmer waa bot runtii real ah oo muddo dheer shaqaynayay oo dhalinyaro badan ay ka faa'iidaysato, weli alaankan ay ka shaqaystaan. Adiguna ka faa'iidayso Gmail Farmer oo ka shaqayso. Gmail Farmer qaabka lacagta looga sameeyo iyo qaabka lacagta loola baxaba waa anigii muuqaaladii hore ka sameeyey. Markaad soo gasho YouTube channelkeena Samee Lacag, waxaad ku dhufataa qaybta playlistiga. Markaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya albamka uu ku qoran yahay Gmail Farmer. Halkaa waxaad ka helaysaa muuqaaladii Gmail Farmer aan ka sameeyey oo dhan. Markaa halkaa kasoo daawo. Haddaba saaxiibayaal, botkan waa bot real ah oo dhalinyaro badan ay ka faa'iidaysteen oo muddo dheer shaqaynayay. Dad aad u badan oo dunida kala joogana ay ka faa'iidaysteen. Linkiga saxda ah ee botkan Gmail Farmer waxaan kuu soo dhigi doonaa qaybta hoose muuqaalkan ee description-ka iyo Telegram channelkeena Maxamed Wardi Official. Haddii aanad ku jirin Telegram channelkeena Maxamed Wardi Official, wax badan ayaa ku dhaafay. Hadda kusoo biir oo join soo dheh. Linkiga Telegram channelkeena wuxuu yaalaa qaybta hoose muuqaalkan ee description-ka. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin tusi doonaa lacagtaad ka samaysaan Gmail Farmer qaabkaad ula baxaysaan. Lacagtan waxaad kula baxaysaan coinka la yidhaahdo USDT, weliba networkeedu yahay BEP20. Haddaba saaxiibayaal, hadalka waxba yaan idinku daalin. Iminka waxaa idiin muuqdaa botkii Gmail Farmer ayaynu gudaha ugu jirnaa. Saaxiibayaal, botkan Gmail Farmer marka ugu horeysa aad soo gasho ee aad doonayso inaad lacagtaad ka samaysay aad la baxdo, waxaad ku dhufanaysaa ugu horeyn halkaa balance ay ku qoran tahay ee hadhaaga laga eego. Haddaba saaxiibayaal, markaynu ku dhufanno balance, waxaa inoo soo baxaya hadhaageenii. Iminka waad aragtaan lacagta saaxiibayaal inoogu jirtaa waa $6 weeye. $6da ayaynu la bixi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, balance markaynu ku dhufanno, halkan ayuu inoo soo saarayaa. Kadibna waxaynu ku dhufanaynaa optionka ay ku qoran tahay payout ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu optionka payout aynu ku dhufanno, halkan ayuu inoo soo saarayaa. Halkan waa meesha lacagta aad kula bixi lahayd. Wuxuu kuu soo saarayaa coin badan oo aad lacagta kula bixi karto. Haddaba saaxiibayaal, lacagtaynu ka sameynay Gmail Farmer waxaynu ku shuban doonaa walletkeena cryptaha. Laakiin haddii aad doonayso inaad Garaspay aad ku shubato lacagtan aad ka samaysay Gmail Farmer, Garaspay waad ogtihiin waa Somali Sarif oo waa tii magacii laga bedelay beri hore, iminka Garaspay baa la yidhaahdaa. Markaad doonaysid Garaspay inaad lacagtaad ku shubato, kadibna Zaadkaaga aad kula sii baxdo ama EVC-gaaga ama Sahalkaaga aad doonaysid inaad kula sii baxdo, ugu horeyn waxaad imanaysaa walletkaaga ayaad imanaysaa Garaspay. Walletkaaga Garaspay markaad timaado, sida tan ayuu kusoo baxayaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa halkaa deposit ay ku qoran tahay, lacag soo dhigashada ayaad ku dhufanaysaa. Marka halkaa deposit ay ku qoran tahay ayaanu ku dhufanaynaa. Haddaba markaad ku dhufato, labadan option ayuu kuu soo saarayaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa optionkaa sare ay ku qoran tahay crypto payment ayaad ku dhufanaysaa. Markaynu ku dhufanno, halkan ayuu inoo soo saarayaa. Kadibna waxaynu kusii dhufanaynaa halkaas select ay ku qoran tahay, halkaa ugu sareysa ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufanno, halkan sare waxaynu ku qoraynaa USD. USD markaynu ku qorno, waxaynu ka dhex baaraynaa coinka la yidhaahdo USDT BEP20 ayaynu ka dhex baaraynaa. Kadibna hoos ayaynu yar soconaynaa, waynu soconaynaa, waynu ka baaraynaa. Haddaba markaynu hoos u soconno, waa kaa saaxiibayaal coinkaynu doonayno. Kaa uu ku qoran yahay Tether BSC oo loo soo gaabiyey Binance Smart Chain, waa USDT BEP20 weeye. USDT BEP20 weeye. Kaasaad ku dhufanaysaa.
Markaad ku dhufato, halkan ayuu kuu soo saarayaa. Markuu halkan kuu soo saaro kadib, halkaas sare maadaama coinkii aad soo gelisay, halkan hoosena waxaad gelinaysaa lacagtaad la soo baxayso ee aad kala soo baxayso Gmail Farmer. Marka halkan waxaynu gelinaynaa $6 ayaynu gelinaynaa. Markaynu halkaa $6 aynu gelino kadib, halkan ayaynu kusii dhufanaynaa. Halkan markaynu kusii dhufanno kadib, waxaad copy garaysanaysaa addresskan USDT BEP20 ayaad copy garaysanaysaa. Kadibna halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Markaad copy garaysato, waxaad kusoo laabanaysaa Gmail Farmer. Markaad kusoo laabato kadib, waxaad ku dhufanaysaa halkaa USDT BEP20. Coinkii waa kaas, coinkaasaad ka dooranaysaa. Coinka aan kuu calaamadeeyey ayaad ka dooranaysaa. Marka coinkaas ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, sidaa tan ayuu kusoo saaraya. Wuxuu ku leeyahay waxaad gelisaa addresskii lacagta lagugu diri lahaa ee USDT BEP20 geli buu ku leeyahay. Marka addresskii aad soo copy garaysatay aan kuu sheegayay ayaad halkan ku paste garaynaysaa. Kadibna waad diraysaa lacagtii. Kadibna lacagtaada waxay kuugu dhacaysaa Garaspay. Garaspay markay lacagtaada kuugu dhacdo kadibna, lacagtaada hadhow waxaad kula sii baxaysaa Zaadkaaga, EVC-gaaga, Sahalkaaga iyo Premier Walletkaaga ayaad kula sii baxaysaa. Marka Garaspayna qaabka la iskaga diiwaangeliyo aniga muuqaalkii hore idinku tusay. Muuqaalka horena wuxuu ku jiraa isla YouTube channelkeenan Samee Lacag. Linkiga saxda ah ee Garaspayna waxaan kuusoo dhigi doonaa qaybta hoose muuqaalkan ee descriptionka iyo Telegram channelkeena. Insha Allah ka faa'iidayso oo iska diiwaangeli, kadibna lacagaa ka sarifo. Haddaba saaxiibayaal, qaabkaas ayaad Garaspay lacagta ugu shubanaysaan. Muuqaalkii horena wanigii ka sameeyey, muuqaalkii horena wanigii ka sameeyey inagoo lacagtii Gmail Farmer aynu ka sameynay inagoo si toosa ugu shubanayna Garaspay. Muuqaalkii horena soo daawo. Haddaba saaxiibayaal, lacagtan inugu jirta waxaynu ku shuban doonaa walletkeena cryptaha ee Binance ayaanu ku shuban doonaa. Adiguna walletkaaga cryptaha ee Trust Wallet iyo Bybit iyo wallet kastoo crypta aad isticmaasho, lacagtaad ka samayso Gmail Farmer waad kaga shuban kartaa. Marka inagu lacagtan aynu ka samayno waxaynu ku shubanaynaa Binancegeena. Marka saaxiibayaal, iminka waxaynu soo gelaynaa Binancegeena. Markaynu Binancegeena aynu gudaha usoo galno, qaybtan assetska ayaynu ku dhufanaynaa. Kadibna halkaas ayaynu kusii dhufanaynaa. Kadibna qaybtan cryptaha ayaynu ka dooranaynaa. Kadibna USDT ayaynu ka dooranaynaa. USDT markaynu ka doorano kadibna, waxaynu kasii dooranaynaa network ayaynu kasii dooranaynaa. Kaa ugu sareeya ayaynu ka dooranaynaa, waa BEP20 ayaynu ka dooranaynaa. Markaynu BEP20 aynu ka doorano kadib, imika waxaynu gudaha ugu jirnaa USDT BEP20 ayaynu gudaha ugu jirnaa. Kadibna addresska ayaynu copy garaysanaynaa. Addresska markaynu copy garaysano, aynu sida addresska u copy garaysano kadib, markaynu addresska aynu copy garaysano, waxaynu ku laabanaynaa botkii Gmail Farmer aynu ku laabanaynaa qaybtii Telegramka. Markaynu qaybtii Telegramka ee botka Gmail Farmer aynu ku laabano kadib, halkaas aynu ku paste garaynaynaa addresskii aynu soo copy garaysanay ee USDT BEP20. Kadib markaynu addresska halka aynu ku paste garayno, halkan aynu ku dhufanaynaa, waynu diraynaa addresska. Kadibna hadda wuxuu inoo sheegaya, uuna leeyahay waad ku guuleysatay inaad lacagta la baxdo, waxoogaa kadibna way kusoo gaari doontaa. Marka lacagtii iminka waynu la baxnay. Iminka haddaynu ku dhufanno qaybtii balance, aynu dib ugu soo laabanno, aynu hadhaageena hadhaaga inugu jira aynu eegno ama aynu fiirino qaybtii balance. Haddaynu ku dhufanno iminka saaxiibayaal, haddaba qaybtii balance markaynu iminka ku dhufano saaxiibayaal, wax lacag aynugu jirto waa 00. Lacagtii nugu jirtay waynu la baxnay, waxay noogu dhici doontaa Binancegeena. Marka iminka wax lacag aynuguma jirto, waa 00. Marka waxoogaa kadib lacagtu waxay ku dhici doontaa walletkeena Binance. Marka waynu iska sugi doonaa intay lacagtu inugu dhacayso. Saaxiibayaal, ugu dambeyn lacagtii way kusoo dhacday walletkeena Binance. Marka iminka saaxiibayaal, waxaynu hubin doonaa walletkeena Binance ayaynu gudaha usoo geli doonaa. Marka walletkeena Binance ayaynu iminka gudaha usoo gelaynaa. Markaynu gudaha usoo galno, refresh ayaynu dhahaynaa saaxiibayaal. Lacagta waa taa saaxiibayaal, $6dii aynu kala soo baxnay Gmail Farmer waa taa saaxiibayaal. Marka waa taa iminka ay ku qoran tahay complete. Waad aragtaan saaxiibayaal, complete ayaa ku qoran. Kadib waynu ku dhufanaynaa.
Markaynu ku dhufanno, lacagta aynu la soo baxnay waa taa, saaxiibayaal, taa ugu sareysa weeye. Waad aragtaan, $6 waa taa, saaxiibayaal, taa ugu sareysa weeye. Marka lacagtii si toosa ayay ugu soo dhacday walletkeena Binance. Marka waad aragtaan. Marka waxaynu ku laabanaynaa Gmail Farmer ayaynu ku laabanaynaa saynu xaggaana uga soo xaqiijino inay lacagtii soo direen. Marka Gmail Farmer ayaynu gudaha usoo gelaynaa. Markaynu gudaha usoo galno, saaxiibayaal, waad aragtaan, fariintaas ayay noo soo direen, ayay noogu sheegayaan inay lacagtii inoo direen. Soo ma aragtaan? Fariinta ayay inoo soo direen, ayay noogu sheegayaan inay lacagtii inoo direen. Marka waad aragtaan, saaxiibayaal, Gmail Farmer waa bot real ah oo dad aad u badan ay ka faa'iidaysteen oo ay maalin walbana ka shaqaystaan. Marka muuqaaladii horeen ka sameynaa YouTube channelkeen Samee Lacag ay ku jiraan, qaybta playlistiga gal, kadibna halkay ku qoranta Gmail Farmer ayaad ka arkaysaa muuqaaladii aan ka sameeyey oo dhan. Marka ka faa'iidaysto. Markaad Gmail Farmer aad isticmaalaysana, waa inaad iska ilaalisaa waxyaalaha akoonkaaga lagaaga xiri karo. Waa inaad iska ilaalisaa inaad akoomo badan aad samaysato oo Telegramyo badan aad mobilkaaga ku samaysato, kadibna aad Gmail Farmer samaysato. Waa inaad iska ilaalisaa. Halkii device ama mobilkaaga waa inaad hal akoon oo Gmail Farmer aad ka samaysataa. Sidoo kale waa inaad iska ilaalisaa VPN. Badanaa waxyaalaha lacagta laga sameeyo online-ka VPN lama ogola, waa inaad iska ilaalisaa. Haddii kale dee akoonkaaga waa lagaa block gareynayaa. Sidoo kale markaad Gmailada aad samayso ee aad lacagta ku qaadanaysid, Gmailka markaad samayso aad dhamayso, mobilkaaga waa inaad ka saartaa Gmailkii. Haddii aad Gmailkii dib u isticmaasho ama mobil kale aad geliso, akoonkaaga Gmail Farmer waa lagaa block gareynayaa. Marka arrintaana waa inaad iska ilaalisaa. Aad baad mahadsantii, saaxiibayaal. Muuqaalkana xaqiisa siiya, saaxiibayaal, oo like-ta la dhaca, saaxiibadiina usii share gareeya. Muuqaaladeyni faa'iidada badnaa way inoo soo socdaan oo daawaha ayay soo saaran yihiin, saaxiibayaal. Aniguna mar walba dadaal ayaan isgelinayaa, insha Allah, si aan idinku soo gudbiyo wax badan oo aad ka faa'iidi doontaan. Aad baad mahadsantihiin. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh inooya muuqaalka xigaa, insha Allah.